Ducaale Aadan Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu ku tilmaamay kuwo fowdo ah. Faahfaahinta warkan waxa inoo eegaya wariyahayaga Cabdifataax Nuur Qayska.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo iyo doorashooyinkii iska soo horjeeday ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Musharax Ducaale oo dhowaan ka yimid magaalada Kismaayo ayaa ugu horreyn saxaafadda ugu warbixiyey sababihii kalifay inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho isagoona tartanka doorashada ka qaybgelin.
Sababtaan uga soo laabanay maxay tahay intaan doorasho u aadnay meesha? Waxaa maragma doontaa wixii loogu tegay meesha iyo habka dhaqan siyaasadeedka ka jira iyo amni inuu saamixi waayey, suurtagelinna waayey in laga qayb qaato nidaam doorasho, xitaa ha noqdo mid khaldan oo aan saxsanayn. Iska dhaaf doorasho xor iyo xalaala, laakiin waxaan idhi haddii xor iyo xalaal la waayo waa feer iyo farlaab. Waxaan diyaar u ahay inaan u diyaar garownay doorasho xitaa feer iyo farlaab oo khaldan inaan ka qayb qaadano oo si uun xal loo helo, laakiin iyaduna way suurtageli weyday, ma noqon inay suurto gasho. Sababta ugu wacanna waxa weeye tegisti meesha aan tagnay, waxaan ugu tagnay dhul aan xor ahayn oo la haysto oo afka iyo gacmaha iyo lugahaba ka xiran deegaanka iyo dadka ku jiraba, way adag tahay waxaan nidaamkaas ahayn iyo waxa uu rabo inay in yar oo neefa ay sameeyaan.
Musharax madaxweyne Ducaale Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inta uu joogay magaalada Kismaayo musharaxiin uu ka mid yahay inay la kulmeen caqabado dhowr oo ay ka mid tahay handadaad joogta ah oo kaga imaanayay, siduu hadalku u dhigay, maamulka magaalada Kismaayo.
Muddadii aan meesha joognay een hawsha ku mashquulsanayn, waxaana soo waajahay runtii caqabada aada u waaweyn oo dhib badan, oo markii aan ka sameynay wadatashi taageerayaasha iyo asxaabtii waxgaradka guud ahaan ay soo baxday meeshaas inaanay munaasib ahayn in lasii joogi karo, siyaasadna looga shaqeyn karo, laakiin ay u baahan tahay dib u xoreyn iyo halgan laga soo bilaabo sidii looga saari lahaa wax magaradka ku cayaaraya deegaanka iyo dadka reer Jubbaland. Taas ayay ahayd wixii kalifay inaan kasoo laabanno oo aanay meesha suurtagal marnaba ahayn in muxuu ahaa ay doorasho ka dhacdo ama xitaa laga hadal uu suurtagal yahay. Handadaado badan baa intaan meesha joognay si xooga noogu yimid, meesha aan deganayn baa habeen iyo maalinna la kor taagnaa. Waxaa suurtageli weyday inaan haba yaraatee ajandihii aan u nimid tillaabo dhinacan u qaadno. Taasina waxaan filayaa cid kasta inay ka dharagtahay, ka dharagsan tahay. Arrintaas ayaa kaliftay inaan kasoo laabanno oon u diyaar garowno inaanan marnaba aqbalin deegaanka iyaga inuu sidaas ahaado.
Dhinaca kale, musharax Ducaale ayaa soo hadal qaaday habkii markii hore loo aasaasay maamulka hadda ka arrimiya magaalada Kismaayo oo ku tilmaamay in markii horeba ay soo dhiseen dad shisheeye, islamarkaasna magaaladaasi ay ka geysteen tacadiyo kala duwan.
Sababta ugu wacan maxay tahay? Maxaa kalifay waxaas? Waxaan aaminsanahay dhinaca kale dhammaantiin marka aad saxaafaddu waa indho iyo dhagaha dadka weeye. Taariikhda haddaad dib u laabataan ay ku asaasantay deegaanka uu ku samaysmay ee nidaamkan hadda Jubbaland la baxay inay maragmadootan tahay uu ka kooban yahay asaaskiisi nidaamkii Raaskambooniga oo maleeshiya hubaysan oo maxaa la yidhahdaa magacyo badan wadatay oo markeeda horena Al-Shabaab iyo Al-Qaacida ka timid, iyo nidaamkii Tigreega uu hogaanka uga ahaa ee meesha joogay ninkii la ohan jiray Gabre. Waxa ay malmaluuqeen ayuu ahaa wixii meesha lagu sameeyey. Waxaa ka dhashay marka gaboodfallo badan samayskiisi. Dastuur ma aha, laakiin magac dastuur buu wataa waxa la sameeyey. Baarlamaan ma aha, laakiin magac baarlamaan buu wataa. Nidaam xukuumad iyo dowlad iyo system fulineed ma aha, laakiin magacii buu wataa. Intii uu nidaamkaas jiray, dadka deegaanka oon annagu ka mid nahay doqomona ma ahayn, waxa meesha yaalan lama arki lahayn, laakiin waxaa la aaminsanaa in mar un xal nabadeed iyo doorasho iyo wadatashi waxuun lagu xallin karo. Laakiin waxaan si xaqiiqa usoo taabanay markaan garoonka tagnay taas inay aada u fogtahay.
Ugu dambeyntii, musharax Ducaale Aadan ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd doorashooyinka Jubbaland, marka laga reebo in ay soo saartay warqado aan afka dhaafsiisanayn.
Wallaahi arrintaas inaanay dowladdu ilaahay hadda ka hadal. Waraaq waa jirtaa mar walba wasaaradda arrimaha guduhu soo saarto, way ku mahadsan yihiin runtii, waa dadaal fiican. Laakiin waxaan aaminsanahay warqadaa yar ee kalarkeeda yellow miya mise orange Orange inay tahaan u malaynayo oo mar walba ay wasaaradda arrimuhu guduhu soo saarto kuma filla wixii meesha aan ku soo arkay. Dowladda anigu runtii waan dhaliilayaa, aad baan u dhaliilayaa federaalku iyo kaalinta meesha. Waxaad u malaysaa qayb waddanka ka mid ah ayaa la kala goosgoosanayaa, loo tashanayaa. Dowladda codkeedii ma maqalno, ficilkeedii ma aragno, faragelinta waddanka lagu hayo waxay ka sameynaysa uma jeedno. Warqadda oranjada ah ee arrimaha guduhu soo saarta baa aragnaa. Warqadaas way fiican tahay, waa intaas, waa dadaal fiican, waan ka mahadnaqaynaa, laakiin wax intaa kasii durugsan ma naqaan. Dowladdu meeshan dadka lagu caburiyey, lagu laayey, gaboodfalku ka socdo, cadaalad darradu ka socoto, barakacu ka socdo, ajnabigu uu isku hardamayo. Maalin dhaweed Kismaayo airportka anagoo joogna Kismaayo waxaa ka dhici lahaa laba dowladood baa isku layn lahaa, sida aad xogta ku haysaan. Dowladdii waddanka lahaydna xitaa kamay hadal. Marka arrintaas aniga aad baan u cambaareynaya runtii dowladda, una dhaliilaya, mana aaminsan inuu waxaas wax sax yahay.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.